Aniga waxaan ka cabanaa, ardayaan ahay, 12 sano wax soo baranaya, daruufo badanaa wax ku soo bartay, colaadaa wax ku soo bartay, biyobaxa wax ku soo bartay, abaaraa wax ku soo bartay. Intaasna aniga agoonaan ahay, lacagta anaa iska bixinaya, hooyaan biilaay, ilmo agoonaha biilaay, 6 saacna waxaa baranaya, 6 saacna waa shaqaynaya. Waxaan ka rabaa wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare, Sheekh Cabdulqaadir iyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, xaqiygii iyo ardadan xaqoodii inay keenaan. Wasaaradda Hirshabeelle oona dayacday oo xaqayna aana gudbin, waxaan ka rabnaa inay nooga qaadaan xaqayni, naga siiyaan ardada sanadkan form 4 ee qalin jibini, inay xaqayni noo keenaan. Waxaan rabnaa annaga waxbarasho dowladda Soomaaliya xaqaan kulayna, inay waxbarashada laga bixido xaqaan ulayna, inay la daryeesho xaqaan ulayna. Intaasba kama hayno. Barga ID kaarkii aan lacagtiisa aan la baxnay oon intaasoo oo daruufo u soo marnay, inay haddana loo diidaan xaq uma leh.
Waxaynu nahay ardayda wax ku baratay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaanu cabasho ka nahay imtixaankii dawliga ahay oo inala ka reebay sana dugsiyeedka. Waxaana wax soo baranaynay muddo dhan 12 sano, taas oo aynu wax ku soo baranay duruufo kala duwan oo aynu qaas kala nahay gobollada kale ee dalka intiisa kale. Duruufahaasoo kale ah oo gobolku ama degmadu ay soo martay abaaro ba'san iyo colaadda dalka ka jirta oo degmadan ay saldhig u tahay, taas colaaddaas oo saamayn weyn inagu yeelatay, hadday ahayd dhan qaraxyo ama dhan dagaal, taas oo aynu ku waynay mas'uuliyiin mug iyo miisaan weyn ku lahay bahda waxbarashada, khaasatan iskuul adhalati. Waxaanu cabasho ka nahay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Hirshabeelle, taas oo inaga dayacday sistamkii ay maamulayaasha iyo bahda waxbarashada gobolka ay la wadaagi jireen, taasoo dayacday inay u gudbiso wasaaradda federaalka waxbarashada. Waxaanu codsi u dirsanaynaa mas'uuliyiinta ugu sarrayso dowladda federaalka Soomaaliya ee aynu ku hoos noolnahay calankaas buluugga ah in ay xaqayni na siiyaan si degdeg ah. Waxaanu cabasho si qaasa ugu dirsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya, asiga oo baxda waxbarashada ka mid ah, in badanna ka soo shaqeeyey, ahna madaxweynihii ugu tayada sarreeyey madaxweynayaasha dalka soo mara dhanka waxbarashada markii la yidhaha, asigoo ka gaaray shahaadada PhD-ga. Annaga waxaan ku taamaynay in aan noqonno mustaqbalka ardadii bedeli lahayd madaxweynahaas, oo darajadaas uu gaaray darajo ka sarraysa ayaan raadin lahayn, maadaama si uu madaxweynihii ugu darajada sarreeyey dhanka waxbarashada dalka uu yahay. Marka waxaanu ugu sheekeymayna waxbarashada dhibka laga soo maray iyo sida ay tahay.
Magacaygu waa Carab Macalin Muuse oo ka mid ah ardada dhigato iskuulka hoose dhexe sare ee Almaster School. Halkaan maanta waxaa isugu imaanay oo qoraxda aan u taagannahay waa inaan xaquuqdayna aan raadsanno oo aan ka helno wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Halkaan maanta ma isugu imaanin wax siyaasada ama wax dhaliila ma isugu imaanin. Keliya maanta halkaan waxaa isugu imaanay inaa aan helno xaqayna, xuquuqdayna aan helno. Waa la ogyahay maanta heer Beledweyne, waa la ogyahay dhibaatada ay ku jiraan. Mar waxay ku soo waxbaranayeen biyobaxo, mar waxay ku soo waxbaranayeen colaado oo la ogyahay inay gobolkan ragaadiyeen, mar waxay ku soo waxbaranayeen qaraxyo iyo, maxaan ku yidhahdaa, abaaro gobolkan aad u saameeyey. Ma ahan maanta in wasaaradda waxbarashada oo aan ka sugayna inayna garab istaagto iyo weliba si qaasana ay u fiiriso reer Beledweyne, inay si hoose ay u fiiriso, in naloogu daro, in nala niyajibiyo oo mustaqbalkaana maanta mugdi la geliyo uma malaynaynin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan qoraxdaan u istaagsannahay waa inaan xaqeenna helnaa. Wasaaradda waxbarashada federaalka waxaan ka codsanaynaa inay xaqeenna meel noogu soo sheegto oo imtixaanka ardayda galaysa ay nagu darto sanad dugsiyeedkan 2023-da. Anagoo biibaxada oo fatahaadda webiga Shabeelle banaanka sare noo saartay, inaa haddana nala soo dhaho waxay ahayd wasaaradda waxbarashada sistamkeeda ma ku jirtiin, waxaas qalad idigu noqotay. Marka waxaan rabnaa anaga wasaaradda waxbarashada waxaan ka codsanaynaa inaan xaqayna anaga helno.
Bismillaah, magacayga waa Fatxi Cumar Mustaf. Waxaan ka socdaa iskuulka Adult Beledweyne. Waxaa cabasho ka nahan wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle. Waxaana ka cawanaynaa imtixaankii dowladda ee sanadka 2023 in nala dhahan uma fadhiisan kartiin, ayagoo wax walba inoo saxan yihiin, oo waxaas dhan waxaa inaga dayacan waa wasaaradda waxbarashada Hirshabeelle oo xogteena si wanaagsan u gudbinin.
Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh, ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdibarre, wasiirka waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya, annagoo iyo dhammaan Bahda waxbarashada annagoo ka codsanayna, waxaan ka codsanaynaa, annagoo 12 sano wax soo baranaynay, duruufo adag ku soo baranaynay, wakhti adag soo marnay, colaado, abaaro, waxyaalo badan wax ku soo barannay, duruufo adag soo marnay, inaan la dhaho maanta idhikaar la ima.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.